Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Gaar ahaan waxaan si khaasa u salaamaya walaalaha Onpassiviyaanka ah ee shirkadda ONPASSIVE aan walaalaha ku nahay. Caawa, sida aad wada ogtihiin, waxa weeye habeen aada ugu qaaliya qaaradda Africa. Waa habeen uu dadka, maxaan ku dhahay, Onpassiviyaanka ah ee Africa ku nool uu si khaasa ula kulmaayo guddoomiyaha shirkadda, ninka iskale mulkiilaha ah ee leaderkeena weyn, Ash Mufareh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa Abril 25-keega 2024-ka, saacadda Soomaaliya markay tahay 9-ka fiidnimo, UK-na ay tahay 7-da fiidnimo. Fadlan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ka hor inta uuna xilliga shirka la gaadhin soo gal, si aan, maxaan ku idhaahdaa, ayay una kaaga buuxsamin, waayo cid walba way jeceshahay. Waanad ogtihiin in 3 milyan oo dadihii ay ku jiraan shirkadda ONPASSIVE oo kulligood ay wada rabaan inay, maxaan ku dhahda, ay dhegeystaan Ash Mufareh wuxuu Africa odhan doono. Okay, marka waa go Somal, go Africa. Waxa marka aan samaynaynaa caawa, waxaan rabaa inaan iminka halkan inagu tuso qof kasta oo xilligay kuu tahay, maxaan ku dhaha, sida shirka ood uga soo qaybgeli lahayd. So walaalaha Soomaaliya jooga badana waxay ka cawdaan iyadoo internetku naaqus yahay inayna, maxaan ku dhaha, u suurtagal ahayn inay markiiba kasoo qayb galaan shirka. Markaas sida aad isticmaalaysaa waa laba aada u fudud baa jira. Kow, inaad copy garaysid linkiga, kadibna aad ku furtid Google-ka ama browser kale oo aad sidaa kusoo geshid, iyo inaad event ID-ga intaad qaadid aad, maxaan ku idhahdaa, sidaa kusoo geshid. Waa haddii uu kuugu furmi waayo marka aad linkiga markiiba ku dhufatid uu toos gudaha kuu keeni waayo. Raalli ahaada. Okay, marka maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa marka sidan, maxaan ku idhaahdayey, ay waxaynu ka horeynaynaa ta linkiga. Marka linkigii lagu soo diray uu sidan yahay ee halkan uu kuu saaran yahay, waxaad samaynaysaa gacanta ku cadaadi. Waa haddii markaad ku dhufatid uu toos kuugu geli waayo, gacanta ku cadaadi. Kadib markuu kuu copy garaysmo, waxaad tagtaa, maxaan ku idhaahdayey, Google-ka tag, halkaa searchingka ku, maxaan ku idhaahdayey, ku dhufo. Kadibna farta intaad ku yara cadaadisid paste, markay kuu soo baxdo kelmaddaasi, taabo kelmaddaa. Linkigii markuu sidaa kuugu soo dego, hoosu soo daadeg oo waxaad tagtaa halkaa hoose ee ay kuugu taalo, maxaan ku idhaahdayey, calaamadda go-ga ahi oo ama igeli meeshii ii ogolowda ah. Kadib markaad ku dhufatid, wuxuu kuu samaynayaa, toos ayuu kuugu furayaa, maxaan ku idhaahdayey, halkii aad ka gelisay. So usernamekaagii iyo passwordkaagii geli, kadibna login dheh. Toos buu shirkiisa adigu ku dhex joogtaa. Haddii taasi kuu shaqayn weydo, maxaad samaynaysaayoo kale? Waxaad samaynaysaa in, maxaan ku idhaahdayey, ID numberkaas dhammaan groupyada waa lagu, event ID-ga groupyada waa lagu share gareeyey, in aad isaga soo qaadid oo aad, maxaan ku idhahda, intaad buug yar ku qoratid aad soo geshid toos O-Connectigaaga aad usoo geshid. So O-Connecti xageed kasoo gelaysaa? Laba meelood baad kasoo gelaysaa: in aad appka O-Connecti kasoo geshid oo, maxaan ku idhaahdayey, O-Connecti appkiisii aad halkaa kasoo geshid, iyo inaad toos, maxaan ku idhaahdayey, uga soo geshid, maxaan ku idhaahdayey, caadi Googleka toos intaad ugu dhufatid aad Googleka toos uga soo geshid. Oo sideed usoo gelaysaa? Waxaad usoo gelaysaa Googlekaagii markuu sidan kuu yahay ama browser kasta oo adiga kuugu furan ayaad, maxaan ku idhaahdaaye, waxaad ku baadhasaa magaca O-Connecti baad, magaca ONPASSIVE ayaad ku qoraysaa. Siduu u qoran yahayna waa sidaa. Halkaa ayaad ONPASSIVE ayaad ku qoranaysaa. Markaad qortid, aad ONPASSIVE ku qortid ee sidan kuugu soo baxo, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxa weeji website-kii ONPASSIVE baad gashay ayaad ku jirtaa. Kadibna waxaad samaynaysaa, waad ku sii dhufanaysaa. Website-kii u dambeeyey ee ONPASSIVE ayaa xaggaa kuu saaran. Markuu kuu saaran yahay, halkaa saddexdaa xariijimood ku yaalaan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad sii gelaysaa halkaa ay ku taallo login. Halkaa markaad ku dhufatid, Maxaa timid? Waxaa timid halkan ood usernamekaagii iyo passwordkii ku qorasid. Okay, usernamekii iyo passwordkaagii markaad kusoo qortid, login baad odhanaysaa sida caadigeed u geshid. Marka aad geshid, maxaad samaynaysaa? Markaa eventigii horta linkigii bartaasuu kuu yaallaa xataa, oo halkaa linkigii haddaad ku dhufatid waxaad arkaysaa oo qoraalkaa ku dhufatid, linkigii waa halkaas oo toos baabaad xafiiskaaga bartaa uga gelaysaa adiga oon groupba aan eegin, oo halkaasa toos uga geli kartaa. Waxa kale ood samaynaysaa ood ku soo gelaysaa iyadana markaad halkaa joogtid, waa marka aad rabtid IDgii, event IDgii inaad kusoo geshid oo connect baad tegaysaa, koonahaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, xaggan iskaga durki badanaa oo connect xaggan buu kusii jiraa, oo waa inaad xaggan u riixdaa. Markaad oo connect aad sidan u heshid, ku dul dhufo oo connect. Markaad ku dhufatid uu sidan kuugu furmo, waxaad tegaysaa halka ay ku taallo join event. Markaad halkaa ku dhufatid, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Soo linki lambarkii, maxaan ku idhahdaa, 15-ka lambar ahaa oo ah kan, maxaan ku idhaahdayey, groupiska lasoo dhigay, lambarka ayaad ku qoraysaa. Okay, marka aynu ku wada qorno, lambarkii baad ku qoraysaa, waxa weeye 225900565855755. Lambarkii markaad sidaa ugu qortid kadib, waxaad taabanaysaa halka ay ku taallo join. Markaad ku dhufatid, lambarka ayay wax ka khaldan yihiin. Aynu dib. Okay, lambarka waxaa khaldan kaa sigiska khaldan, waa inaan lambarkaa ka saaraa. Waa dul tegaysaa uun aayar iska mas, halkii sigiska ahayd five bay tahay. Okay, sidaa waxaan rajeynaya inuu sax ku yahay. Kadib joinkii baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, automatically wuxuu kuu geynayaa shirkii ayuu toos kuu geynayaa.
The host is getting ready at the moment. Kindly hold till you are allowed to join your meeting.
So waa inaad sugtaa inta la furaya. Haddeer waxaa ka dhiman 6 saacadood iyo 42 daqiiqo ayaa ka dhiman. So waa inaad sugtaa inta laga gaadhayo. So 20 daqiiqo ka hor ugu yaraan, ama maxaan ku idhaahdayey, 15 daqiiqo ka hor ama 30 daqiiqo. Anigu kuwan oo kale waxaan sii dhex fadhiistaa, maxaan ku idhahdayey, saacad ama 40 daqiiqo ka hor baan sii galaa, waayo ma rabo inuu iga buuxsamo. Marka sidaas ayaad usoo gelaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oon walaalaha Soomaaliyeed kula talinayaa, fadlan, inay, maxaanku idhaahdaaye, ku dadaalaan inay maanta muujiyaan cududooda, in ay maanta muujiyaan intaas Africa weeyaan. Yes, we are African baynu nahay, laakiin maxaynu nahay innagu? Waa inaynu tusnaa inta qof ee waddankii ka soo gashay. So fadlan waa inaynu ku dadaalaa in dhammaantii dadka jooga waddankii ee caawa, maxaan ku idhahdaa, ama linkigaygaa dhegaysan doonaa, inaad dhammaantiin, maxaan ku idhaahdayey, aad soo gashaan. Maaha macnuhu inaad fahamtid luuqadda, waxba ha fahmin. Maalinta Jimcaha ah aynu inagu shirkeennii qabsanayno ayaynu, maxaan ku idhaahdaye, ka hadli doonaa waxyaabihii laga wada hadlay, aynu af Soomaali ku sheegi doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad xaadir tahay oo aad, maxaan ku idhaahdaaye, tahay qof waddankiisii matelaya, lana eego kombyuutarku wuu sheegaya qof kasta oo ku jira. Waanad xasuusataan, dadka founderska weliba aad u xasuusta, in hore webinar aynu ku jirnay uu Aash waddan kasta uu tirinayay, maxaan ku idhahdaaye, waddamada lagaga jiro, maxaan ku idhahdaaye, shirka laga soo qayb galay, oo Soomaaliya habeenka ay joogtay, Kenya joogtay, kulli waxaa haya clipskaas, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Cali Soo Nafiisa, kulli waa la wada hayaa, waa lasoo diri doonaa si innagana maanta Soomaali ahaan laynoo tiriyo oo tiradeenu u fara badato. Fadlan, kumaakum Soomaaliya baa ku jiree, soo gala. Lacag way imanaysaa, wax walba way imanaysaa. Shirkadani waa shirkadii aad, maxaan ku idhaahdaaye, noloshiina wax ka bedeli lahayd. Fadlan isku daya, walaalahayga Soomaaliyeedow, in aad maanta aad waqti siisaan oo aad dhegaysataan shirkaasi. Haba haddaanad fahmayn, iska xidh codka, agtaada iska dhigo, moobilkaaga u ogolow saacadaha uu shirku socdo inuu moobilkaaga adigoo waddankaagii matelaya aad ku jirtid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaanan idiin kusoo gaba.